Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a Puntland ayaa waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejisay 2400 oo askari, kuwaas oo qeyb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba wiil oo walaalo ahaa ayaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Waxaa soo kordhaya hambalyada loo jeedinayo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Shir looga hadlayo caafimaadkana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu xusayay dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa laga xusay meelo badan oo kamid ah caalamka iyo Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isaga iyo dhan, balsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Shirweyne looga hadlayo caafimaadka dalka oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Simad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha iyaga Cabdiraxiin Caylaabe, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyay ee looga hadlayo xaaladda caafimaadka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, cilmi baarayaal, bulshada rayidka, xubno ka socda wasaaradda caafimaadka, ardayda caafimaadka ka dhigata jaamacadaha dalka. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda caafimaadka dalka, waxaana lagu soo bandhigay cilmi baarisyo la xiriira arrimaha caafimaadka. Shirka ayaa waxaa si qoto dheer looga dooday inta uu socday adkeysiga jeermiska uu u leeyahay daawada, caadooyinka qaldan ee lagu daweeyey haweenka, sare u kaca cudurka kansarka. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in muhiim uu yahay shirkan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Simad, islamarkaana dhakhaatiirta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay daweyn keliya aysan ku ekaan oo ay sameeyaan cilmi baarisyo badan oo lagu ogaanayo cudurrada saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed.
Marka carruurkan ha noqdo mid isku keena takhaatiirta. Weliba waxaan jeclaan lahay societies in la suubiyo, surgical society, cardiology society, yacni speciality-ga societyal, cancer oncology society, ya in laysku soo aruuro oo la sameeyo.
Doctor Cali Baashi oo dhankiisa ka hadlay shirka ayaa sheegay in dhakhaatiirta iyo ardayda ay u baahan yihiin shirar noocan oo kale ah.
Dhakhtarka iyo ardayga mar walba wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo konferensyadan oo kale, beebaradan oo kale ay dhakhaatiiru noo soo jeedinayaan, si aan updating u noqono cilmigaagii aada mar walba aada ula socoto adduunyadu meeshay marayso. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii hawshaa noo soo diyaarisay iyo maamulkii jaamacadda Simad.
Gudoomiyaha jaamacadda Simad Doctor Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab ayaa sheegay in shirkan uu ka duwan yahay shirarka kale, islamarkaana jaamacadda Simad ay sanad kasta qaban doonto shirar noocan oo kale ah iyadoo la kaashanaysa jaamacadaha kale ee dalka.
Shirkan wuxuu uga duwan yahay shirarkaas kale in dhakhaatiirta ama clinics ha ka shaqeeyaan ama isbitaalaha ka shaqeeyaan ama jaamacadaha ka shaqeeyaan iyo jaamacadaha laftirkoodaba inay isku yimaadaan oo ay ka tashadaan xaaladda caafimaadka dalka u maraayo. Shirkan uu noqdo shir sanadla ah oo aysan jaamacadda Simad keligeed qabanqaabinin, ay la qabanqaabiyaan dhammaan cid kasta oo danaynaysa, ama gobolada ha jiraan ama magaalada ha joogaan Xamar, inay iska kaashadaan oo qolo walbaba sanadka soo socda hadduu Ilaah yiraahdo ay soo bandhigaan.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 7 qodob, waxaana qodobada ka soo baxay shirka ka mid ahaa: 1. Dhisidda guddi sare oo caafimaad. 2. Adeegsiga cilmi baarista iyo baahinta aqoonta. 3. Ururinta xogta caafimaadka. 4. Tayeynta adeegyada caafimaadka. 5. Habraaca daweynta cudurrada. 6. Sameynta xarumo lagu daweeyo cudurrada halista ah. 7. Kulamo iyo wadatashiyo joogto ah. Ugu dambeyntii dhammaan aqoon-yahanadii kasoo qaybgalay shirka ayaa bogaadiyey jaamacadda Simad oo soo abaabushay shir cilmiyeedkii ugu horreeyay ee noociisa waddanka lagu qabto, waxaana laysla gartay in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah islamarkaana lagu baahiyo guud ahaan gobolada dalka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Laba wiil oo walaalo ahaa ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, sidoo warbixinta warkaasi magaalada Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Cabdullaahi Yariiso oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Tani waa geeri xanuun badan oo qof kasta oo Soomaaliya ku nool dalkani Koonfur Afrika ku beertay xanuun iyo murugo. Cumar Salaad Xaanshi iyo Liibaan Salaad Xaanshi labaduba waa walaalo isla dhashtay.
Joogista iyo hamigii ay ka lahaayeen dalka Koonfur Afrika waxaa soo gabagabeeyey manaxayaal ku caanbaxay daadinta dhiigga dadka ajaaniibta, gaar ahaan Soomaalida. Wiilashan isla dhasha ayaa lagu dilay duleedka magaalada Johannesburg, waxaana ay u muuqanaysaa dilalkan loo geysanaya dadka Soomaalida iyo ajaaniibta kuwa la xiriira jinsi nacayb. Dhanka kale, isla duleedka magaalada Johannesburg waxaa lagu dilay afar ruux oo Itoobiyaan ah, kuwa oo iyagana lagu weeraray goobahooda ganacsiga. Dilalkan iyo weeraradan ayaa kusoo beegmaya xilli lagu sii dhowaanaya bisha Disembar oo ay bataan weeraro lagu qaado goobaha ganacsiga ajaaniibta. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Qoyska reer Nuur Yalaxow ayaa waxay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir inay hoos u fiiriyaan kiiska dhul la sheegay inuu leeyahay qoyska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Qoyska reer Nuur Yalaxow ayaa cabasho ka keenay dhul ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a odayaal Soomaaliyeed ay ku wareejiyeen qoyska madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Allaha u raxmadee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxayna tilmaameen haddii wax la wareejinayo inay aada u wanaagsan tahay in si sharciga loo wareejiyo oo maxkamaduhu ay xukumaan, iyagoo tilmaamay in sharci sax ah iyo dukumiintiyada dhulka iminka la wareejiyey iyagu ay haystaan, shakhsiyaadka lagu wareejiyana wax dukumiinti aysan haysanin, sida ay warka u dhigeen. Cali Qanyare iyo Cabdilcasiis Nuur Madoobe ayaana ka hadlay sharci ahaanshaha lahaanshaha dhulkan ee reer Nuur Yalaxow.
Axmed Cali Qanyare, wakiilna ka ah familka reer Nuur Yalaxow, waxaan halkan maanta u imid ama aan ka sheegayaa war-saxaafadeedkii gobolka Banaadir uu ka bixiyey dhulka ay sheegteen reer Cabdulaahi Yuusuf familkiisa in uusan ahayn sida loo sheegay, oo aan dadka u sheegayno dhulkaas in ay leedahay marxuumad Faadumo Nuur Duqow. Historygiisuna dhulkan waa dheeryahay, laakiin gobolka waxaan yani waxyaabaha uu sameeyey gobolka oo uu ku degdegay oo ah in iyagoo aan cidna waraysan ay dhahaan dhulka waxaan ku wareejinay dad leh dhulka, dukumentigiisi waa kan, anigaa gacanta ku haya personally.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdicasiis Nuur Madoobe, waxaan daba socdaa arrinkii ku saabsanaa gurigii ay warbaahinta sii daysay ee lagu tilmaamay inuu leeyahay Cabdulaahi Yuusuf, balse ay arrinku uu sidaa ahayn. Gurigan sida cad waxaa iskale Faadumo Nuur Duqow, Allah u naxariisto, waxaana jooga caruurteedii oo dhan oo milkiyadda iskale. Annaga ayaa dukumentigii hayno oo mas-uulka ah gurigii. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan maqalnay inay suuqa geliyeen ayagoo kaliibkii haysta laga duubay war-saxaafadeedkii oo ka dhiganaya sabarlogo, laakiin ma noqonayo. Annaga sabarloogadii saxdeed ayaan haynaa, waatan meesha taallo dhammaanteed, sabarloogadii wax ka maqan ma lahan. Gurigaas annaga iskale. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaysan gurigaas ku qaldamin, aysan iibsanin. Ciddii kadata wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda ayadoo og ayadaa qaadanayso.
Maalmihii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya waxaa soo badanaya cabashada kiisaska dhulka ku aadan, iyadoo maxkamaddana kiisas fara badan la daala dhacayso. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka injineerada ee Somaliland ayaa waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Wariyaha iyaga Ciidaruus Cabdulaahi Beershiya ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha ururka injineerada Somaliland, ahaana madaxii abaabulka ee ururkii Muuse Biixi for President ee sida weyn uga qayb qaatay ololihii tartanka doorashada madaxtinimada Somaliland ee sannadani gudaheeda ka qabsootay gudaha Somaliland, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ay Somaliland yeelan doonto iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo ay dhowaan ku dhawaaqeen maxkamadda sare ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo uu hambalyo u diray shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabkii codkooda ku doortay murashaxiintii ay gelbinayeen wakhtigii ay ku jireen tartanka ololaha doorashada.
Horta farxad weyn bay ii tahay, Caydaruus Bershiya, inaan maanta halkan aad igu casuuntaan oon idinkala soo qayb galo.
Aadna waxaan uga mahad celinayaa telefishinka Somali Cable, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Horta farxad weyn oo labaad ayay noo tahay in ciddii aanu galbinaynay guulaysato, in xisbigii aanu ka tirsanayna guulaysto, in halgankii dheeraaya aanu soo gallayna maanta kalgacal iyo maxabo dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland ee amana taageerayey ama niyad nagu taageerayey. Halgamaa dheer oo dalkiisa naftiisa u soo huray oo ka damqaday dhibaatooyinkii jiray oo ka damqaday lumitaankii aynu luminay xorriyaddeenii lixdamaadkii, kuna dadaalay oo naftiisa u huray inuu soo celiyaa, inuu mar labaad ku guulaystaana aad iyo aad bay farxad weyn u tahay. Midda labaad aynu farxadda weyninoyna waxa weeye, madaxweyne ku-xigeenku hawl dheer baanu soo wada gallay oonu soo wada qabannay. Marka isaguna khibrad ballaadhan uu leeyahay bulsho ahaan, uu leeyahay dal ahaan, uu leeyahay qaran ahaan, uu leeyahay mid caalami iyo mid ummadeed intaba. Marka labada xubnood ee aanu wadnayba laba bulshada aad organ weyn kii figariska ah weeye.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim geesta kale waxa uu ka hadlay biyo yaraanta ka jirta caasimadda Hargeysa, isagoona si weyn u taabtay in xukuumadda Somaliland ay hadda yeelatay ee uu hoggaamin doono Muuse Biixi Cabdi ay wax weyn ka qaban doonto.
300,000 ama 400,000 ee dumara ee ku nool, in ka yar 150,000 baa biyo nadiifa oo baybid ah hesho horta magaalada Hargeysa. Haddii aynu farsamo ahaan ka hadalana, waa laga yaabaa in qaab farsamo ay jirto oo loo baahan yahay in laysaga xil saaro. Dhowr qodob baan u kala qaadaya. Mid waa biyo soo saarkoo farsamo iyo khibrad bay u baahan tahay. Qaybina waxa weeye waxa loo yaqaano biyo soo dalacaadda oo raiser mainka la yidhahdo, beebka lasoo dhigayo oo xabaala iyo beera iyo guryo iyo waxyaabo badan ku yara beegmay. Wakti way qaadanaysaa, laakiin haddana marka hawl qaran la wado, waa hawl askari u baahan baan aaminsanahay, oo amar toosa oo la fuliyo u baahan oo lagama maarmaana. Taasina waxaan filaya inay maanta kolleyba waxaan xoog u aaminsanahay weliba inaynu si fiican wax uga qabanayno, oo maanta sida aynu ula shaqayno madaxweyne, hadday ka culimo tahay, hadday culimada caafimaadka tahay, hadday saxaafadaha tahay, kuwa madax bannaan iyo kuwa duwaliya intaba, hadday noqoto hooyooyinka, hadday noqoto dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba, hadday noqoto waalidiinta, hadday noqoto hay'adaha caalamiga, in intaba si mug iyo miisaanle looga howlgalo biyaha Hargeysa. Bay biyaha Hargeysa aad u baahan yihin weli.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim ugu dambayntii waxa uu guubaabo iyo soo jeedin u diray shacabka Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada.
Bulshada waxaan leeyahay, dalka horta waa dalaynu wada leenahay, waa wax inaga dhexeeya resourceskiisa inaynu si isku mida waxna u wada qabanno, ugana wada manaafacaadsanno, uga wada faa'iidaysanaa waa masalo waajiba oo mar walba lagama maarmaana baan leeyahay. Baaqayga koowaad. Baaqa labaadna waxa weeye, ciddaa aynu dooranay siday u aragto baahida inay mar walba u kafargaraynayso aynu kalsooni ugu qabno, ulana shaqayno, oo qodobka labaade. Qodobka saddexaadna waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaan ku adkaynayaa siduu ula hadlay inay u diyaar garoobaan, oo dhexda aanay suunka un iskaga soo xidhan iyo shaadh cad oo shaqana siiye, buuraha inay jifaanna u diyaar garoobaan, gridka Hargeysa inay sameeyaanna u diyaar garoobaan, bil magaalooyinka kale ee aynu dhisaynana ay u diyaar garoobaan, batrool lasoo sidii loo soo saari lahaa. Oo waxa weeyaan weliba iminka marka surveygu inoo dhammaystirmo, in lacag wax lagu qabtaa in la helaa mar walba ma suuro gelayso, laakiin wax ka qaalisan oo lacagta sameeyo soo saaraa jira, waa xoogga iyo aqoonta. Labada aynu ka faa'iidayno, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana aynu ku garab gallo, iyo golaha uu soo dhisi doono iyo xukuumadda.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim ayaa qayb ka ahaa tartankii ololaha doorashada madaxtinimada ee uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta sida weyn ugu heelanaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye sidii mar kale ay ugu guulaysan lahaayeen hanashada madaxtooyada Somaliland. Waa Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya iyo Cabdiraxiin Cali Cigaal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabadda xuska dhalashada Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa laga xusayaa guud ahaan geyiga Soomaaliya. Mid ka mid ah munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa lagu qabtay xerta Sheekh Aadan Dheere ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabado xiriir ah oo lagu xusayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haween tiro badan ayaa xerta Sheekh Aadan Dheere kaga qayb galay mid ka mid ah munaasabadaha xiriirka ah ee lagu weyneynayo dhalashada Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. 12-ka bisha Mawliid waxa ay ku astaysan tahay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaana munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nebiga lagu qabtaa inta badan gobolada Soomaaliya iyo guud ahaan dhulka ummadaha.
Wax weyn waaye, Allah noo sii zaa'idiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay indhahayga runtii kalarada faraha badan, quruxda badan Iyo gabdhahan maaragta, maasha Allah, tirada badan, 2300 gabdhood oo xusaay nabiga inaan kala soo qayb galo wax weyn waaye. Marka aada u jalbaysanayo, wax badan ma sheegi karo. Mawliidkaa mawliidkiis Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. 20 kale waxaan leeyahay gabdhaha Sunna Wal Jamaaca isu soo diyaariya doorashada iyo tartanka iyo waxa magaalada ka jira dhinaca siyaasadda xaggeeda nasoo kaalmeeya. Maadaama aa ku qosasheen, aad iyo aad waa idin wada salaamayaa. Sheekhay ka shaqeeyana darajadan iyo quruxdan, darajada Allaha u kordhiyo aakhiriya adduunba, annakana caafimaad Allaha nagu wada siiyo.
Dheere ku taalo degmada Wardhiigley, gaar ahaan Gaajaceel. Gogoshaani madcabkaani meeshaan fiicanayno noo fidiyo sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Sheekh Cumar. Ilaahay ajar iyo xasanaada lasoo koobi karin ha siiyo. Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastay joogtana maqaamkeeda kor Allaha ka dhigo. Kuwo markasta saan iskugu duubnaado, fadliga rasuulkoodii, darajadiisii, nidaamkiisa iskugu imaadana Allaha inaga dhigo. Meel kastoo cadowga Ahlu Sunna Waljamaaca joogana Allaha ka qabto. Waxaa rasuulkeena darajadiisa iyo ralligaisa iyo weyneyntiisa aan raalli ka ahayn Allaha inaga qabto. Wax kaste maqaamkan iyo munaasabadan iyo maanta xafladan xafladeeda kale insha Allah mansab meeshan kasii weyn ee kusii qurux badane marba inaan sii hormarna maaha, nusqaan Allaha naga haayo. Wax kastoo na nusqaaminayo Allaha naga haayo. Muxamed yaa rasuul Allah salla, Muxamed yaa rasuul Allah salla calayka wasalim almawla.
Allaha naga dhigo intii la safarto, Allaha naga dhigo intuu gacanta qabto, Allaha naga dhigo boonka qiyaamana Allaha noo fududeeyo. Haddee gabdhaha Soomaaliyeed inaan waa inii mahad celinayaa ka qayb qaadashada xuska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan isku xirnaano, israacno, isla rumayno, gacanta isqabsano waa qurux badan tahay because haddaanaan nabiga.
Islaamka. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxauu ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadda macalinimada ee Puntland ee loo soo gaabiyo GETC. Siduu magaalada Garowe warbixintaasi nooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayaan ardaydan oo baratay kuliyadda macalimiinta, tiradooduna gaaraysa 110 arday, waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, maamulka kuliyadda Jitag iyo marti sharaf kale. Maamulaha kuliyadda macalimiinta Puntland ee Jitag, Cabdiraxmaan Sheekh Doon, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaalihii ay barteen ardaydani.
Guud ahaan haddii aan soo koobo, laga soo bilaabo 2014-ka ilaa hadda, kuliyaddu waxay tababartay 1960 macalin, tiro ku dhow dhow 2000 oo macalin. Guud ahaanna kuliyaddu waxay tababartay 3000 oo macalimiinta nooca loo tababaray koorsooyinka yaryar iyo 2770 macalin oo dhammaystay dibloomooyin 2 sana iyo digrii 4 sana intooda badan. Sidaas darteed runtii muhiimadda macalinka waxaan jeclahay khiyaarta iga dambaysa ay ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo boorku inay maantoo kale ka hadlaan muhiimadda ay leedahay iyo qiimaha macallinku uu kusoo siyaadinayo. Waana mid la ogyahay horumar kasta oo bulsho gaarayso, maxaa yeelay cid kasta oo horumarka ka qayb qaadatay, dhakhaatiir, injineero, cid kale oo waxyaabo kala baratay, culumo, dhammaantood waxaa soo tababaray macallimiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Doctor Maxamed Cali Faarax oo hambalyo u diray ardaydani ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax badan ay macalimiintani kusoo kordhiyaan waxbarashada Puntland.
Macallinku waa tiir ka mid a tiirarka waxbarashada. Waxaa la yidhahdaa macalinka iyo manhajka iyo ardaygu waa saddexda tiir oo ugu waaweyn waxbarashada. Waxaadna moodaa macallinku kaalin weyn kaga jiro. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa wadnaha waxbarashada ama tayada waxbarashada, sababtoo ah haddaan la helin macallin tababaran oo maadada uu dhigayo aqoon u leh maada ahaan, isla markaasna garanaya xirfaddii uu ku gudbin lahaa ardaygaas, waxaa laga yaabaa inuusan waxbarasho helin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiinta qalin jabisay ayaa sheegay in kuliyadani ay tahay isha keliya ee soo saarta macalimiinta ugu tayada sarreysa Soomaaliya.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaantood, iyaga iyo waalidiintoodii. Waxaanse ka horraysiinayaa macallimiintii iyaga juhdiga iyo wakhtiga gelisay. Waa macallin macallin soo saaray, Waa waxaa la yidhaahdaa waa win win situation, labada dhinacba waa u faa'iidnay. Waxaan dareemayaa inaad kulligiin u tihiin yacni shaqo, inaad wax bartaan diyaar inaad u tihiin. Wasiir ku-xigeenku arrintii yarayda uu sheegayay, challengekaasi meel walba waa yaallaa, laakiin definitely haddii aad cilmigiinna miiska soo saartaan, ninka usha sitaa dee idin challenge garayn maayo. Adna cilmi baad sidataa, isna ul buu sitaa, adun baa lagu qaadanaya. Kan baqdin buu dadka ku haystaa oo waa waxa weeyaan dee nin ushiisa laga baqaye. Adigu dadkii waxbaad baraysaa, cilmi baad yacni haysataa, kaaga unbaa la dooranaya aakhirka. Marka ha u joojinin, niyaddu ya idinka xumaan. Waxaanubaa fursado fara badan oo qaaliya inaad haysataan. Meesha aan ka imi waa Buuhoodle wey. Ogow, Boorama macallimiinta looga keenaa. Marar badan ma arkay iyagoo reer Boorama ay joogaan meesha wax ka dhigayaan. Dee Garowe iyo Booramana, Garow waa u dhow. Marka waxaanaad haystaana wax iyagu dhigayeen uun weeye. Fursaduhu waa badan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwii ku guulaysto mahniyadooda inaad noqotaan. Waalidiintiin waan u mahad celinayaa, iyagana waan u hambalyeynayaa maanta.
Ayub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Warkii caalamka oo haddaa wadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doonno, aniga dhammaan asxaabtii warka igala qayb gashaba, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.